Maalin hore waxaa ila soo hadlayay mid ka tababaraha, waxay yidhi ciidankaas iyo laba dhalinyaraan u baahannahay inay kooxaha Etoobiya galaan. Saana waxay u leeyihin waxaa weeye cayaarta iyo waxay tuseen bay meesha ku arkayaan. Cabdixaafid ilaa maantadan aan kula hadlayn, aan wada hadlayna, ka sheekeynayeen, yidhahdeen weli mana arag nin dhalinyaro oo wiil intaa da'diisa saa tahay kubadda saa u cayaaray u kontroolay. Weli ilaa hadda waxay kusoo celceliyaan goolkii Etoobiya uu ka dhaliyey. Etoobiyaanku mid bay horta hore iyaga ku fiican yihiin, weliba dadka shacabkooda, taageerayaashooda, iyadoon maanta ahayn door hore waxaa jira waqti hore xitaa waxaa jirta marka ciyaar kubadda cagta deegaankeena aan guddoomiye ka ahaa ee Soomaaliya ku ciyaarisay, Etoobiya la ciyaarisay, waxaan arkay cayaarta qaybtii hore dhalinyaradii Soomaalida markay arkeen siday u cayaarayaan iyo siday u taageere u hayeen, halkaa dib bay intay ugala soo noqdeen bay Soomaaliya taageerayeen. Waxayna hadda ahayd taageeradan hadda marka best player Cabdilatiif oo kale marka la yiraahdo aad Cabdixaafid ilaa maantadan aan kula hadlayn, aan wada hadlayna, ka sheekeynayeen, yidhahdeen weli mana arag nin dhalinyaro oo wiil intaa da'diisa saa tahay kubadda saa u cayaaray u kontroolay. Weli ilaa hadda waxay kusoo celceliyaan goolkii Etoobiya uu ka dhaliyey, kii Uganda ka dhaliyey, labadaas aad ugu soo celceliyaan, ilaa hadday kusoo celiyaan. Waxaana keenaya waxaa weye ninka waxay u qirayaan qofka ciyaar nooc nin walbo dhalinyaro ah, nin walbo sporti kubaddiisa fiican tahay, iyaga dee waxaa weeye support bay siinayaan, way raalli bay ka yihiin. Ilaa hadda wariyaasha ku hadlaan. Maalin hore waxaa ila soo hadlayay mid ka tababaraha, waxay yidhi ciidankaas iyo laba dhalinyaraan u baahannahay inay kooxaha Etoobiya galaan. Saana waxay u leeyihin waxaa weeye cayaarta iyo waxay tuseen bay meesha ku arkayaan. Inuu qaado cayaar wanaagga sanadkanna waa wuxuu lugihiisa ku keensaday, ma aha wax dad kale wax la leeyahay waa qasab baa lagu siiyey waxaasana iyo wax kalaa lagu siiyey lama iyadoon la oranayn. Waa wuxuu isaga samaystay, uu keensaday. Annagana waan ku sharaf bay noo tahay nin wiil Soomaaliyeed oo bariga bartamaha Africa cayaaraha qaatay cayaar wanaagga. Waa waxaan ku farxayno, waa wax alla waxay ka xumaayeenna ma jirin, waa ku faraxsanaayeen. Waxaan oran lahaa waa tababaro u qalma in 17 jirada iyo 20 jiradaba loo dhiibo, oo nin bisil maadaamuu yahay, uu soo cayaaray, way aragna leeyahay. Qaranka ninkaa dadaal dheer buu geliyey intii muddada soo wada, tababar adag uu soo geliyey, dadaal adag buu geliyey, wax fiicanna dhalinyaro fiican oo taalentana uu la yimid. Annaga dee ha noqoto ama Etoobiya han joogno ama meel kale han joogno, laakiin waxaa naga dhexeeya waa Soomaalinimada naga dhexeysa iyo walaaltinimada. Annaga waxaa weeye waxaan ka caawinaynay wixii ay u baahdaan Addis Ababa ku joogay ay joogeen xulka, wax alla wixii facility u baahnaa halkaa joogay ee yaalay, inta badan anaa usoo dhameynayay oo ka caawinayay, ama dhakhtar ha noqoto, MRI ha noqoto, hala tago, ama wixii loo baahdaba meeshaas looga baahnaa oo dhan annagaa u dhameynay. Xitaa waa adag la socota, xitaa madaxweynehena deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa kii casuumad u sameeyey, sida casuumad aada u fiican oo qiimo leh u sameeyey, qado u sameeyey, isagoo u sheegay inuu garab taagan yahay mar walba, hiili hol waxay u baahan yihin inuu la garab taagan yahay oo u sheegay. Waxaasna waxaa weeye haddii laba dowladood la kala yahay, laakiin wada dhalashadii baa meesha taalla, jiirkii baa meesha yaalla, wax walbaa yaalla, Soomaalinimadii baa meesha taalla, waxaan lagu kala goyn wayn. Laakiin annaga waxii aan u qaban karay markaas aan uga awood roonaa waan u qabtay. Mudane Nuur inkastoo aan aniga dee nin walaalkay iga weyn yahay oo walaalkay soo wada cayaareen, Addis Ababa aan wada deganeyn muddo dhowr iyo toban sano Addis Ababa nala joogay. Xitaa wax kale iska daa, Itoobiyaankii kale ee magaalada joogay ayaa Nuur taageerayay, oo xaafad uu deganaa la odhanaya xaafadda Hayaaraadka la yiraahdo. Itoobiyaankii joogay garoonka iyaga inta ugu badan imanaya iyagii ahaayeen. Xitaa markii wareysiga laga qaaday, xitaa mar waxay ku bixiyeen wareysiga, ninkan ciyaartoydu wato malahaas wuxuu ka keenay Etoobiya dhexdeeda, deegaanka Soomaalidu ka keenay lahaayeen. Saana waxay u leeyihin maadaama luqadii yaro garanayo ee dadkana aada u yaqaaneen. Xitaa annaga tababaraha xulka qaranka Etoobiya staafkiisii la socday qaar buu xitaa tababaro u ahaa oo meesha ku jiray oo yimid oo meesha daawanayay. Marka Nuur waxaan oran lahaa waa tababaro u qalma in 17 jirada iyo 20 jiradaba loo dhiibo, oo nin bisil maadaamuu yahay, uu soo cayaaray, way aragna leeyahay. Sportkana wuxuu u baahan yahay in qabiil lagu eega mahe, ninka xirfadiisa in la eegaa qurux badan. Hadda dhalinyaradan la xulay, Nuur Amin.
Markuu Cabdilatiif ka soo qaadanayay meel kale, Kismaayo ama Jubbaland, maadaami uu soo qaadanay gobollada wareeg, meelaha wareegay, isaga wuxuu ahaa wax isaga sumcaddiisii keenaya. Ayaa qofka horta muhiimadda waxaa weeye, macallinku waxaa weeye inuu isaga sumcaddiisa ilaashada wax walba uga fiican. Intuu wax kale meel kale eegi lahaa, waxaa ugu fiican inuu sumcaddiisii, karaamadiisa isaga ilaashado. Waxaana sportigan waxaa weeye nin walba lugtiisa u haysa kubadda cagta. Ninka lugtiisa wanaagsan tahay waad qaadan, ninka lugtiisa eberta ama walaalka noqdo waad isaga tegi. Marka waxaa weeye sanadkan waxaa sanad waxay noo ahayd farxad noo annagana. Meel walba Soomaaliya joogtana way ku farxday koobkan. Meel xitaa waa meelo badan oo Jijiga maalintii cayaarta ciyaaraysa, cayaartii maalintii ka horreysay bay lix diyaaradood baa ka yimid waddada oo diyaaradda soo raacay inay cayaarta keliya u daawadaan. Waxaa keenayana waa la dareemaya, qof walbaa dareemaya. Habeenkaasna Addis Ababa baabuurtii ilaa Boole ilaa meel walba calanka Soomaaliya meel walba yaalay oo meel walba dhex taagnaa. Taana waxaa weeye waa guul noo soo hoyatay, waana ku faraxsannahay.